Arag. Haddaba goor dambe oo xalay ah waxaa soo baxay in laga yaabo in dowladda Sacuudiga ay qirato in wariyahani intii lagu waday waraysi uu ku dhintay qunsuliyadda. Si kastaba, haddii ay dhacdo in Sacuudiga ay qirtaan wariyahan inuu dhintay, maxaa ka dhalan kara oo cawaaqib arrintaasi ah? Waxaa su'aalahaasi ay weydiisay Sahra Cabdi Axmed Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo wax ka dhiga jaamacadda Savannah ee magaalada Savannah ee gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka.
Wallaahi waxyaabo badan baa ka dhalan karaaya. Mar weeye Sacuudigu saad sheegaysa weye, 2 toddobaad ku dhowaad ayuu diidanaa oo ka aamusnaa, weliba uu dhahaya maya anu maanan sameynin, si mucangegnimoha ugu adkaysanayay. Marka haddii hadda uu ogolaado, macnaha waxaa caddaanaysaa inuu dunida uu kula dhaqmaayay khiyaamo iyo beeno maaragtay aan loo baahnayn. Waayo xilliga maanta aan joogno waxyaabaha qaarkood weliba kuwa noocan oo kale wax qarsamaayo maaha. Waa weliba gurigiisii, qunsuliyadiisii bay waxaan ka dhaceen. Qofka hadda laysku haysto waa qof ayaga u dhashay asalkooda, inkastoo asiga hadda uu Maraykanka, dalka Maraykanka ka haysto degenaansho. Marka run ahaantii Sacuudigu aad iyo aad buu ugu ceeboobaya, wuu ku ceebeysan yahay. Taas hadday dhacdo, waxaa dhici kartaa dad badan ayay saaxiib ahaayeen, dalal badan ay saaxiib ahaayeen, dowlado badan ayay saaxiib ahaayeen, inay ku noqdaan siyaasadooda oo iyo xiriirkoodii oo saaxiibtinimo iyo kii dhaqaale labadaba. Laga yaabay xataa maaragtay meelaha qaarkood ama dalalka qaarkood in ay sanction ama ay cunaqabateyn iyo waxaas ay kusoo rogaan baaba dhici karaysa.
Waa gartay. Dowlado Soomaaliya ay ka mid tahay ayay durbaba waxay Sacuudiga ka dooneen sida muuqato inay xulufo ka dhigtaan oo ay ku taageeraan siyaasadooda waktigan. Waata shalayto wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waraaq ay soo saartay ay sheegtay, iyadoo xataa aan laga hadlaynin ama ay ku raacsaneen ama ay ku diidaneen wariyahan arrintiisa, haddana Sacuudiga ayaan barbar taagannahay. Marka haddii bal dalal ay helaan ee ku taageera aragtidooda ama falkan hadduuba ka dhacay, maxay ka duweysaa ama maxay kaga duwan tahay inaysan taageero helin?
Wallahi Sacuudigu u malayn maayo taageero oo caalami oo weliba dalal xoog laho oo la mudnaan iyo qadarin kule dunida siyaasadeed iyo dhaqaalaheed inuu heli doono u malayn maayo. Reer galbeedku sida noo muuqata ilaa hadda dowladihii waaweynaa, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Canadianka, waad arkaysana waatan ay leeyihiin waan ku noqon doonaa arrinta Sacuudiga iyo xiriirkeeni. Marka waxaa jira aan u malaynayaa inay heli doonaan dowlada aan badnayn oo weliba dowladaha faqiirka ah, Carabaha qaarkood ay Soomaalidu ay ka mid tahay. Laakiin runtii Sacuudigu saan u malaynayo inuu heli doono taageero buuxda, dowlado oo qadarin iyo mudnaan mudan inuu ka heli doono u malayn maayo. Jaamacadda Carabtu yani wuxuu ka haystaa baan umalaynayaa Soomaaliya oo kale iyo Masaarida. Waad la socotaan waayo dhaweed waata ay jirtay Sacuudigu iyo maxaan yidhahdaa Qatar la isku haystay. Soomaaliya runtii waagaas go-aanka ay gaareen ba ila fiicnaa markay ka aamuseen oo ay yidhaahdeen dhexdhexaad baan ka ahaanayna. Taas ayaa loo qaatay run ahaantii. Laakiin maanta iyadoo dunidii oo dhan ay kasoo horjeedo Sacuudiya waxaanay wado, inay hadda ay isbarbar istaagaan wax ay ka faa'iidaysanayaan iyo ma jirto. Weliba waxaan ka baqaya in aan sharaf ku weyno ayaan ka baqaya.
Waa gartay. Maxaa la gudboon dowladdii gudaheeda ay wax ka dhaceen oo qunsuliyadda ay ku taalay oo waddanka Turkiga laftirkeeda? Maxaa la gudboonay samaynaysa haddii arrintan ay dhabowdo, Sacuudiga ay qirtaanba inay dileen wariyahan?
De waa fadiixo kale oo meesha kasoo baxaysa weye. Turkiya sidaad ka warqabtaan, yani dunida muslimka ma ogtahay, waxaa waayadan awoodo muslima oo qiimo leh ayaa yaraaday, gaar ahaan dunida muslimka sidaan ka warqabno qolooyinka Shiicada la yidhaahdo oo ay Iiraan horseedayso iyo Suniyiinta oo Sacuudiga horseedayo ayaa waxaa soo baxay isheeg dowladdan Turkiga la yihahdo waa dowlad Sunni ah, waa dowlad xoog ah, waa dowlad marna European ah, marna Asian ah, marna maxaa yidhahdaa Middle Eastern ah. Ha, aada iyo aad xoogaa leh. Marka Sacuudiga iyo Turkiga runtii lowland bay ku jiraan oo ah aniga u horseedaya dunidii Sunniga ah ayay isku haystaan. Waxaaba loo badan yahay run ahaantii.
Sacuudigu in maaragtay calankiisii uu dhacayo oo uu soo baxayo calanka Turkiga. Ta labaad, Turkigu mid kalena uu leeyahay oo waxaa maamulkiisa haya qof maaragtay oo amarku taagleyn ah oo keliya tali oo kale u ekaaday, oo xataa madaxweynaha Maraykanka oo kale ay isjecel yihiin, oo ila madaxweynaha Maraykanka saa ka warqabtin wuxuu jecel yahay dadka maaragtay amarku taaglayaasha, dictatoriyaasha uu jecel yahay. Turkigu u malayn maayo wax dhibaatihii inay kasoo gaarayaan, waayo qudhoodii baa waxa dhibaato dhaqaale ayaa jirtay. Maraykanka hadda way iskala heshiiyeen. Waxaa laga yaabaa in ay isu bahaystaan oo ilan Maraykanka wuxuu Sacuudiga wuxuu uga baahan yahay keliya wax kale ma ahe, Iiraan buu ka gaashaamanaya, Iiraan bay ka haysaa. Marka haddii uu helo Turkiya oo kale Maraykanku yani wuxuu dhihi karaa yani Sacuudiya dee waa idinkaa nabaday ayuu dhihi karaya. Marka loolankaasaa jira oo Sacuudigu iyo Turkiga ay isku haystaan. Yani Turkigu runtii aad iyo aad buu maaragtay uga caraysan yahay. Yani laga yaabe tani inay fursad u tahay inuu asiga soo baxo oo xoog weyn oo sunniya inuu meesha ka soo baxo laga.
Inta badanna siyaasad.
Kaasi wuxuu ahaa Raallohow Jaamaco, haddaan balkaa boobo. Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo wax ka dhiga jaamacadda Savannah ee magaalada Savannah ee gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka. Goor dhoweytana khadka telefoonka ayuu iigu waramayey.